Waxbarashada maraan ka baxo, caafimaadku dalka aad iyo aad buu u adag yahay. Anigu waa shaqadaydii, saa ula socotaan. Waxyaalaha un dhibka un naga haysta waxa weeye kaadir waxbarasho ma leh. Waxaanu ku bilownay midwives inaan keenno, nurses inaan ka bilowno, ku xijinno. Hadda jaamacadaha 3 sano ka bacdi 45 takhtar baa noo soo bixi doonta haddii Ilaahay idmo. Afartankaasi iyo shankaas takhtar waxaan is leenahay half unbaa ka soo bixi kara in the next 3 years. Waxaan rajaynaynaa inay ayagu noqdaan kuwii gobollada iyo dalka u shaqayn lahaa. Mana u shaqaynhayaan Galmudug kaliya, Soomaaliya oo dhan bay u shaqaynhayaan. Qof kastana waa u furan yahay. Waxaan rabaa markaa inaan ku baxo, waxaan maqlahay Professor Avvocato Dolli iyo maxay ahayd walaalkay iyo Hobyo u socda. Furdadii Hobyo waa dhisaynaa, walaalayaal. Marka not only inay xeebta ku dubaalanaysaan, xoolahana waa ka dhoofahayaan, alaabtuna waa ka soo degaysa haddii Ilaahay idmo. Yes, aeroboortka Gaalkacyo waa noo furan yahay, haddana mid cusub baa la dhisahayaa. Walaalayaal, waxa weeye caaway halkan kaga faani mahayo inaan maxaa idhaahdo Galmudug wax la arka waa u fiican yihiin, maya, laakiin waxaan ku faanhayaa Galmudug inay jidka ku taagan tahay, bilowna ay tahay. Walaalahay meel kastoo ay joogaanna Soomaaliya aan inta kale u rajaynayn. Hadalkayga inaan ku dheeraado ma rabo. Walaalayaal, waxaan salaan khaasa idinkaga wadaa shacbiga Galmudug. Waxaan si gooniya sagaal inkaga wadaa dowladda Galmudug. Waxaan si gaara idinkaga wadaa salaan walaalkay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweyneheena. Walaalayaal, waxaan caawa halkaan rabaa inaad aan afkiina ku hadli karo. Walaalkay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Soomaaliya, gobollada Soomaaliya oo dhan, nabadda, Xamar. Aad baa mahadsantahay.
Gobonimo dirkii gulufkiyo colaadihii kaygena soo maray. Gobonimo dirkii gulufkiyo colaadihii kaygena soo maray. Geesiyaan gadaal marin kabashana aqooniyo. Geesiyaan gadaal marin kabashana aqooniyo. Gaarbay
Ku suran kuwa gaarka ka haye umadku ahaayo. Calageena guud suran kuwa gaarka ka haye umadku ahaayo. Garyaqaana odayaal oo ku doonsha taladiyo, garyaqaana odayaal oo ku doonsha taladiyo, gaar bay u leeyihiin.
Suxufiya garaadde guuxii qabiilkana kuwii aan ka qaybgelin. Suxufiya garaadde
Wacno akubaabsho ummado wacdigana gudbinayo. Culima garasho wacno alla kubaabsho ummado wacdiguna gudbinaye. Diintana gargaaro xumahuna kubayo, diintana gargaaro xumahuna kubayo, gaarbay
Hooyooyinka rabiyo la orodka geediga mana gaabis noqonay. Hooyooyinka rabiyo la orodka geediga mana gaabis noqonay. Wadankana gargaaro gadiga dalka jecel, wadankana gargaaro gadiga dalka jecel, gaar bay leeyihiin Galmudugeen, gaar bay leeyihiin Galmudugeen.
Soomaali garabiyo gacaliyo xigaaliyo gacan qulaynu wadanahay. Soomaali garabiyo gacaliyo xigaaliyo gacan qulaynu wadanahay. Miyaan iskala gurin gabigood ka siman tahay? Miyaan iskala gurin gabigood ka siman tahay? Gaarbay.
Geeliyo gamaan faras gidigood baxoola goob lagumanaystaa. Geeliyo gamaan faras gidigood baxoola goob lagumanaystaa. Badda geeska Afrika khayraad buu la siiyey, badda geeska Afrika khayraad buu la siiyey, gaar bay
Legocasadiyay cibtiye nagawacaana lagu dhamaaye le subagiyo kasii wacane nagabdha timaha loo daboye le dhalinyaro garaad wacane hele gurta waajibkoodiiye garayaadu leediine hele Galgaduud Galmudug bay tani le heestaan u gaalkaaye Galgaduud Galmudug bay tani le heestaan u gaalkaaye. Abay abay abbaanu lahaa amaan duulaha abbaadu lahayd ikhyaarada sare
Ayaa caawa loogu dabaaldegay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay, islamarkaana munaasabadan khudbad aad u heer sarreysa ka jeediyey. Dadka halkaani ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Galmudug, abukaataha Soomaaliyeed ee degan gobolkan Ontario, Maxamed Dooli. Sidoo kale waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, islamarkaana waxa ay kor ululayeen calanka astaanta shanta xidigle ee Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb gala dumar aad u fara badan, islamarkaana isaga kala yimid guud ahaanba gobolkan Ontario. Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay dumar aad u fara badan, islamarkaana isagay kala yimid guud ahaanba gobolkan Ontario. Waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin. Ugu horraynta koowaad waxaa dhanka bidix iga taagan Bashiir Bahweyn oo ka mid ah jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan magaalada Toronto. Waxaan islamarkaana weydiiyey sida uu caawa yahay dareenkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda iskugu timid aad baa u salaamantihiin. Telefishinkana aad baan ugu mahad celinayaa, qayb xogol ka qaatay barnaamijkii sanad guridii toddobaad ee Galmudug. Si aad iyo aad oo farxad leh ayay ku dhammaatay caawa. Waxaanu rajaynayaa meel kastana inay ka dhacdo. Waxaanu rajaynayaa midnimada Soomaaliyeed in mataqaana la xoojiyo. Saas ayaan rag badan baan ka wada shaqaynay. Anigu guddiga ninkii sheegeen abbaanduulaha u ahaa baan ahaa. Waxaa marka u mahad celinayaa guddiga sharafta lahaa, Deeqa Galbeete, Sahro Geelle, dhammaan Firimbi, Fartuun Kiin, Nuuno Isaaq, lama soo koobi karo, Salaax Cabdishire oo marwadeyda ah iyo Faadimo Maxamuud.
Aad iyo aad. Sahro Geello ayadana ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, guud ahaanba gobolka Ontario, ayaa ayaduna raacaysay siday caawa uga faraxsan tahay kasoo qaybgalka munaasabadan ay kasoo qaybgasho. Waa sidee dareenkaaga?
Caawa dareenkayga aad ayay u sarreeyaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Anoo magacaygu yahay Sahro Geelle, sidii hore laydinkuugu sheegay, haddana waxaan halkaanayta uga hambalyaynayaa dhammaan haweenkii Soomaaliyeed ee saaxiibbaday ahaa ee sida qaaliga ahoo wanaagsan sanad guuradii toddobaad ee Galmudug uga soo qayb galeen. Waxaan leeyahay caawa aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, iyo dhammaan raggii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaa ee hiil iyo hoodaba caawa nala garab taagnaa ee ka soo qayb galay, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaam.
Walaal, adiga magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Ubax Cabdulaahi Xasan Firimbi. Anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ku nool magaalada reer Toronto, waxaan halkan uga hambalyaynayaa sanad guuradii toddobaad ee ka soo wareegtay Galmudug. Waxaanan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid. Aad ayaanan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee ku dhacday, ayaan aad ugu faraxsanahay. Halkaas ayaan kusoo gabay.
Adigana walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum. Magaceyga waa Fartuun Axmed Qoyste. Waxaan deganahay gabdhaha degan magaalada Toronto, waddanka Canada. Caawa waxaan kasoo qayb galnay xalfad ah inaba caadi ahayn oo sanad guuradii toddobaad ee Galmudug State. Waxaan halkaan hambalyo oga direynaa madaxweynaha Galmudug State, Cabdi Cawaale Qaybdiid. Waxaan leenahay, jaale madaxweyne, waa ku salaamaynaa haddaan nahay dhalin dadweynaha ku nool magaalada Toronto. Halkan waxaa kaloo oo ila jooga odageyga Siciid Cabdi Xuseen oo isagana inta kaa salaamayo, iyo dhammaan reer Qoyste. Waxaan idin leenahay guul.
Waa mahadsantahay. Walaal, adiga magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Deeqe Galbeete, Deeqe Ciise Warsame Galbeete. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida, gaar ahaan Galmudug, haweenkooda, raggooda, dumarka, kulli waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galmudug juu.
Waa mahadsantahay. Walaal, adiga magacaaga?
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Siraad Cabdishire Ilqeyte. Waxaan halkaan ugu hambaliyeynayaa sanaguuradii toddoba sharafta leh meeshaan ka dhacday Toronto, dalka Toronto, oo ka soo qayb galeen gabdhaheena Soomaaliyeed oo Toronto ku nool iyo wiilasheena Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Toronto. Waxaan ugu hambaliyeynaynaa barwaare iyo bashbash. Waxaan halkaan hambalyo ugu diryeynaa Cabdulaahi Cabdi Xasan Ceediid, Cabdi Qaybdiid ayaan ugu hambalyeynaynaa. Howsha si fiican u sii wad, waana kugu garab taagan.
Walaal, adiga magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga anoo ah Abshir Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaan halkan ka salaamaya hambalyo, hambalyo aan leeyahay Galmudug meel kastay joogaan. Waxaa weeyaan maaragta waa sanad guuridii toddobaad. Marka meel walba hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay haddaan nahay reer Galmudug. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar oo gobolka ah inuu gaaro. Sidaasaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Ruqiyo Isaaq Iidow. Waxaan la yaqaanaa Nuuno. Waxaan u hambalyaynayaa Galmudug Anigoo u hambalaya madaxweynaha Galmudug Cabdi Qaybdiid, shaqada aawadiinna sidaas u wada, aadaan ugu faraxsannahay. Thank you.
Thank you so much. Axmed Mire oo ka mid ah wariyaasha gobolkan Ontario, isla markaana caawa wuxuu ka soo qayb galay munaasabadda Galmudug State ee lagu qabto magaalada Toronto sanad guuridii toddobaad. Axmed Mire, caawa sidee dareenkaaga?
Wallaahi Carabow, ma la koobi karo, dareenka aad buu u sarreeyaa. Waxaan jeclahay inaan la qaybsado walaalahayga shacabka Galmudug iyo maamulkooda iyo dowladdooda, madaxweynaha, baarlamaanka, cuqaasha, nabadoonnada, haweenka, ardada, dhammaan waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloon jeclahay inaan ku gubaabiyo siyaasiyiinta Galmudug, inta hadda xukunka haysa iyo inta dibadda ka jirta, in ay u guntadaan horumarinta iyo kor u qaadista gobolka, mataqaana ismaamulka dowladda. Waxaan leeyahay shucuurtayda ma la koobi karo caawa. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaa salaan badan baan usoo jeedinayaa. Dhinacaygana waxaa taagan, Carabow, Faadumo Axmed ayaa halkan taagan oo rabta inay laba kelmood inaan ka tiraahdo.
Haye Faatimo, dareenkaaga?
Halkan maanta waxaan iskugu imaanay xafladdii Galmudug toddobaad, 7da sano. Anigu maanta waa ku faraxsanahay gabdhaha walaalaheen oo nagala soo qayb gala iyo annaga iyo walaalaheen, wiilasheenna iyo kulligeen. Waxaan hambalyo u diraynaa Galmudug oo dhan. Salaamullah.
Waa mahadsantahay. Dad aad u fara badan ayaa halkan khudbo ka jeediyey, islamarkaana hambalyo u diray sanad guuradii toddobaad ee ka soo wareegtay markii dibadda loo taagay maamul goboleedka Galmudug State. Waxayna halkan hambalyo ugu diray madaxweynaha cusub ee Galmudug State, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo haatan ah madaxweynaha Galmudug State. Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, Toronto.